Welcome back another video. Assalaamu calaykum everyone. Waan idin salaamaya qof walba halku joogo. Kii maalin jooga maalin wanaagsan, kii habeen jooga habeen wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dee maalinta idin wacnaado, habeenkuna ha idin wacnaado insha Allah. Khayr badan baan rajaynaynaa. Maanta waxaan samaysanayaa wax badan maaha, waxaan samaynayaa chick beans iyo waxoogay khudrada. Marka kolley waana wax iska easy ah. Marka subaxii oo kale waa iska hadlamina subax aniga, laakiin subaxii oo kale ku fiicanta inta badan quraacdoo kale inaad samaysato. Quraacdoo kale xataa habeenkii waad samaysan kartaa adigu anit waqtigii, laakiin waa cunto fudud. Marka waxaan ka samaynayaa first waa kana digsidii, saliid yar baan ku darayaa. Waxaan ka samaynayaa chick beanski waa kana isheeg. Waxaan ku darayaa different, marka aad uguma karinayo, laakiin waxaan ku darayaa waa carrotkii, basashii, saladkii, cucumber, waxyaabo kale different ah. Marka isha ka fogo ayaa samaynayaa. Saasaad qabanaysaa. Waxaad ku darsan kartaa in xawaashiya yaryar, wax saa badan kuma darasid. Marka xawaash yar si uu markiiba kuugu bislaado, si maaragtay taste kuugu yeesho. Waxaad ku daraysaa oo kale milixda. Milixda had iyo jeer waad qiyaasaysaa si aanay kaaga badan. Chicken peas midna waxa weeye midaan karsanay, midna waa mid karsan oo laakiin ready ood wax yar karinayso. Marka ii sheeg, uma baahna karin badan. Marka waxaad ku cuni kartaa any roodhidaad ku cuni kartaa, waxaad ku cuni kartaayoo kale, maxaa idhahayay, tan oo iyaduna ready. Haddaad doonto waad samaysan kartaa, waayo inagu waxaan samaysanaa sabaayadda. Sabaayad baynu dhahaa, sabaayadana waan samaysanaa inaku. Tan oo kale aad ku cuni kartaa, waayo tan waa ready, had iyo jeer dukaamada laga helaa. Marka ayada waad ku cuni kartaa, waxaad ku cuni kartaa roodhi, waxaad ku cuni kartaa any ii sheegeen laxooxdoo kale. Inaku inta badan subaxii laxoox baan cunaa. Marka marmarka hadda weekendkoo kale la iska joogo, waxaad ku cuni kartaa intaad ma wax badan qaadanayso, waad samaysan kartaa, xaafadooda samaysan kartaa, aad samaysan whatever, anytime baad samaysan kartaa. Maana aha cunto subagle iyo hilib iyo waxaas, waa cunto iska fudud weeyaan. Marka hadda way bishahay, wax yar baa u dhiman. Waxaan ku yar darayaa basal yar, basal yar baan ku darayaa si ay ii sheegeen. Wataa basalka markuu ku daray. Wax yar ku daraysaa. Wax badan karsiin badan uma baahna. Waxaan ku darayaa kale xawaash yar, haddii ii sheegeen yaanu kaaga badan any xawaash aad hayso si uu yeesho udgoon yar ayaad ku darsan kartaa. Waxa ii sheeg karsiin karniin badan ma qaadanayso, waana ii sheegeen cunto healthigeedu fiican yahay. Waa ii sheegoon dee mar haddaan wax subag iyo aanay lahayn, meat iyo culus ma laha. Waxa weeyaan ma qaadanayso wax badan. Waxaan samaynayaa waa tanaa, hadda way bisishahay. Waxaad ku darsanaysaa qudrada doonayso, waxaad doonaysaa ku darsanee. Ii sheeg, waxa weeyaan ii sheeg, waxa weeye cunto iska healthy ah. Qof walibana dee wuu samaysan karaa. Waa wax maaragtay easy weeyaan. Saasaad ku samaysanaysaa. For example oo kale, haddaad tan ku cunayso, doonaysa inaad ku cunto, waxaad samaynaysaa saas oo kale aad ugu sidan oo saas oo kale aad u jaraysaa, saasaad ugu cunaysaa. Waxa weeyaan easy. Ii sheegeen markaad ku cunayso saasaad ugu cunaysaa. Waxa weeye cunto iska fudud. Marka uma baahna inaad ii sheeg wax badan ku. Nice taste weeyaan.
Marka waxa weeyaan waxaan idin rajaynaa isha waxa weeyaan marka thank you for watching my channel. Please subscribe my channel and thank you for your watch my channel. Bye.